Hadalka waa la yidhi. Waxa weeye dhakhtarkan quruxda badan ee maanta halkan laga furay, waxaan u ducaynaynaa dadkii gacanta weyn ku lahaa oo ugu horreeyo Xaaji Baxsane, in Ilaahay caafimaad siiyo, Ilaahay ugu daro khayraadka aakhirana, Ilaahay ugu daro sadaqaddaa uu la baxay ee quruxda badan leh ee maanta halkaa la iskugu yimid. Waxaa kaloon u ducaynaynaa dhammaan dadkii ka qayb galay ee ay ugu horreeyeen walaalaha Arabsiyo, wasaaradda caafimaadka oo wax badan iyaduna ka qabatay, wasaaradda caafimaadka iyaduna wax badan ka qabatay. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaanu kaloonu u ducaynaynaa, maanta halkani uga ducaynaynaa Maayar Maxamed Amiin oo qayb laxaad leh ka soo qaatay cusbitaalkan oo maanta inoo keenay ambalaaska dhakhtarka guuraya ah ee fasilitigiisii u dhan yahay ee wax walba leh, halkaa inoogu soo deeqay, isagoo degmadan horena wax uga soo qabtay, wax badanna soo qabtay, wax badan oo kalena qaban doona. Waxaan filayaa isagana aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaa kaloonu u caddaynaynaa Maxamed Amiin maanta hadduu isdib isu soo sharaxay, sidii maayarka Arabsiyoodba yidhi, inaanaan qabyaalad lagu dooranayne waxqabadkiisa lagu dooran doono gobolka oo dhan.
Maalin waa beriyo maanta lagu jecelahay, sababtaa waxa weeyaan waxaan joogaa deegaankii oo weliba umushii daryeelkeygii xadhigga laga jarayo. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Halka waxaan uga mahad celinaya oo salaamayaa maayirka Gabiley oo ah maayirada lagu faano, labada maayire wax qabtee la taaban karo. Fariintaan dirayaana waxay tahay: reer Gabileyow, ugu celiya, ugu celiya, ugu celiya, waa u qalmaa.